Xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa ay kacsan tahay. Dagaal culus ayaana goordhow ka qarxay guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyada oo la isu adeegsanayo hub nuuciisa aan horey loo arag. Daryanka hubkaasna laga maqlayo degmooyinka gobolka Banaadir. Durbana waxaa bilowday qax iyo barakac. Xaalka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho caawa waa sidan.
Muslim ma haysano waa.
Haddaba dagaalkan ayaan eegaynaa. Warar kordhaca ah dhimasho iyo dhaawac ayay warinayaan. Ciidanka dowladdu waxay ka carareen saddex gaari sida la sheegay. Guriga Khayre weli rasaas ayaa ka socota, iyaga oo halkaas shir kula leh ugaaskii Mursade ayuu dagaal bilowday. Khayre oo soo hadlay wuxuu sheegay wax kasta oo dhaca mas-uuliyadooda inuu isagu qaadayo. Sidoo kale waxaa soo hadlay Mustaf Dhuxulow, ninkii dhowaan laga qaaday hay-adda sodcaalka iyo jinsiyadaha, waxaana uu sheegay beesha Mursade inuu dabargoynayo Xasan Sheekh, islamarkaana ugaaskooda iyo iyaguba dil uu u qorsheeyey. Wararka caasimadda ka imaanaya ayaa si toosa u eegaynaa. Weli waa lees hayaa. Isgoyska Dabka oo bartamaha caasimadda ah ayuu dhufaysyada kala yaalaan, dhinacyaduna ay isku hor fadhiyaan. Mana jiro wax dhaqdhaqaaqa oo ka socda magaalada Muqdisho. Ciidan gurmada ayay dowladdu dhinac walba ka dirtay. Shariif wuxuu ka xanaaqay Khayre, waxa uu sheegay inuusan gurmad u dirayn. Maxay tahay sababta? Wararkaas oo dhan soo koobaya. Like-ta naga ilaawan, subscribe soo dhe, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mawduucan waxaan ku bilaabaya goordhow degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir waxaa ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidan daacad u ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Dagaalkan wuxuu salka ku hayaa ciidan Khayre uu markaasi haysto oo afka soo duubtay oo muuqaalo iska duubay. Dowladdu way ka xanaaqday arrinkaas, waxaana durba dowladdu bilowday dagaal toosa in lagu qaado, amarkaas oo ugu dambeyn sababay in xabad ay ka dhacdo gudaha guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaa muuqanaya walaac xoog leh iyo sidoo kale dhibaato aad markaasi u daran, iyada oo dhinacyadu ay aada isu hayaan, cabsi weynna dadka magaalada Muqdisho ay soo food saartay. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre xubno uu ugu tunwen yahay ayaa halkaas ku sugnaa. Dagaal lixaad leh ayaa qarxay oo faraha looga gubtay, rasaasta ayaana si toosa markaasi loo maqlaya. Ciidamo gurmada ayay dhinacyadu kala heleen. Durbo gaadiid ayaa lakala qabsaday. Cirka xilli roobaad ayuu ku jiraa oo meelaha qaar xaysasow rooba ayaa ka da'aya, waxaana jawiga uu yahay mid qabow, laakiin dadka caasimadda dhawaqa rasaasta ayay maqlayaan. Warar kordhac ayaan helayno waxay xaqiijinayaan in uu jiro dhimasho iyo dhaawac. Durbana daroona dowladdu ay dirtay guryaha mucaaradka kor ka duubaya, eegaya tirada ciidanka jooga, goobaha ay kala fadhiyaan iyo waxa oo dhan eegaya, daroono duubaya ayaa la diray. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre wuxuu sheegay in aad uu ugu xun yahay. Xitaa Cabdiraxmaan Odowaa, xildhibaankii dhowaan ka soo baxay safka Khayre, ayaa yidhi weerarka galabta uu soo qaaday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday waxa uu daliil u yahay in damiciisu indhaha tiray, diyaarna uu u yahay dadka in uu laayo una laayo muddo kororsi iyo gardarro uu keligiis wato, ayuu yidhi. Wixii soo gaaro ugaaska beesha Mursade, madaxda halkaas joogta iyo shacabkaba waxaa mas-uuliyadooda qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Odowaa oo ah xildhibaan beesha Habargidir ka soo jeeda, xisbiga Xasan Sheekhna muddo ka tirsanaa, saaxiibana ay ahaayeen. Ciidanka dowladdu meel walba ayay isku fidiyeen. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid culus, jawiguna waxa uu yahay mid aad markaasi u kacsan. Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in ugaaska Mursade haddii ay wax gaaraan mas-uuliyadiisa uu qaadayo Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu hadalku dhigay. Waxaan annaga oo shir kula jirna ugaaska beesha Mursade iyo odayaasha dhaqanka weerar nagu soo qaaday talisku uu hogaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaan Alle ka baryayaa inuu u naxariisto intii dhimatay una boogadhayo inta dhaawaca. Khasaare kasta oo ka dhasha falkan waxaa mas-uuliyadiisa qaadaya madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday oo na soo weeraray, annaga oo diyaargarow ugu jirna banaanbax nabadeed oo berri noo madlan. Khayre afkiisa wuxuu ka ilaaliyay Xasan Sheekh, keliya wuxuu ku soo koobay madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Lama ogo xaalka sida uu noqon doono. Dhinacyadu care xoog leh ayay muujinayaan. Hub urursi midkii ugu weynaa ayaa socda, dhinac kastaahina wuxuu ku dadaalayaa sidii ka kale uu uga adkaan lahaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, degmooyinka qaar ee waqooyiga, bartamaha iyo degmooyinka laysku yidhaahdo Weliyow Cadde oo ay qayb ka tahay markaasi degmada Howlwadaag ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo qaraar, mucaaradka ayaana isu qaybiyey. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa mid quusa. 10 gaadiidka dagaalka ah ayay hadda waxay ka gudbeen wadada jayga Aadan Cadde ereboorka. Ciidankan oo aada u hubeysan ayaana ah ciidanka gaarka ee Maraykanka ku bixiya dhaqaalihiisa, qalabkiisa iyo tobabarka intaba. Ciidankan.
Beesha Mursade ayay duulaan ku yihiin, buu yidhi guddoomiyihii hore amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo hadda qoraal bartiisa Facebook soo dhigay. Wararku waa tarab tarab, waa update, daqiiqad daqiiqada ka dambeysa war ayaa soo dhacaya. Xaaladda magaalada Muqdisho iyo wax kasta oo la xiriira dagaaladan dhacaya iyo wixii soo kordhaba, adiga ayaa noqon doona qofka ugu horeeya ee daawada. Muuqaalka like saar, channelka subscribe soo dheh, saaxiibadan usii share garee. Waa mahadsan tahay. Mustaf Dhuxulow ila daawo oo ka warbixinaya wax kasta oo ugaaska Mursade gaara in mas-uuliyaddiisa uu qaadayo Xasan Maxamuud.
Inuu markay meesha tageen oo si gaadmaa ciidamo kusoo abaabulo si oo reerka dhammaan madaxdooda iyo waxgaradkooda oo meesha ugu dambeeya ugaas ku jiro Xasan Sheekh wax lamid ah magaalada Muqdisho oo gambano cawaaqib xumoona ku dambeeya doonaa, waana iska celinaynaa maadaama sharciga uusan dal ku joogin.
Waa tahay, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya rasaas iyo xabado ka soconaya xaafadda Barmuuda, degmada Howlwadaag ee magaalada tan Muqdisho, halkaa oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin hore oo dowladda Soomaaliya xilil kala duwan ugu soo qabtay. Waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, xildhibaan Jacfar, xubno kale, odayaal dhaqan, ugaasyo iyo qaybo kala duwan oo bulshada Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin isugu jira. Rasaas ayaa halkaasi ka bilaabatay. Dabcan diriirtu magaalada qaybaheeda kala duwan ayaa laga maqlayaa, rasaasta iyo qoryaha waaweyn ee halkaa ka dhacaya. Haddaba sida ay wax u dhacayaan, weerarka cidda qaaday iyo falalka halkaasi ka dhacay, waxaan ka wareysanaynaa xildhibaan hore, agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Mustaf, soo dhowaaw. Sidee wax u dhacayaan? Waa maxay aragtidaada xaaladan iyo colaadan Muqdisho ka bilaabatay?
Runtii aad iyo aad waa mahadsan tahay, waana kaa mahad celinaa wareysigaaga. Haddii aan runtii kuusoo gaabiyo, baryahan waa ogaday siyaasiyiinta oo mucaaradka oo runtii waxay rabeen inay mudaaharaad qabtaan. Arrintaa waa hadalaha ka socda baryahan. Shariif Sheekh Axmed wuxuu tegay xaafad ku taala Cabdicasiis si oo constituencygiisii wareysi iyo talo u yeesho. Sidaas oo kale Xasan Cali Kheyrna wuxuu tegay xaafadda Barmuuda si oo runtii oo talo ula yeesho odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin iyo dadka meesha ku sugan. Intaa markay dhacda kadib, saaka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu bilaabay inuu dad soo diro oo yidhaahdo waxaan rabaa wadahadal iyo nabad, taasoo aniga iyo rag lamida oo aad iyo aad u yaqaan aan dareensanayn inuu rabo dadka inuu kulugeeyo oo ku qiyaamo. Ee dabeecadiisuna taa runtii inuu ka adkaado dadka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii 15-kii May taramkiisa oo dhacay runtii mandatekiisu oo sharci darro ku jooga madaxtooyada oo qalada xataa in laga amar qaato oo saraakiisha amniga ay kamar qaataan, ayaa wuxuu isku dayay si runtii ka baxsan bini aadamnimada, si aad iyo aad u xumo xushnimaa guriga Xasan Cali Kheyre ka degan yahay hadda Barmuuda uu leeyahay xildhibaan Jacfar, oo dhaqankii dhammaan reerkay ku sugan yihiin oo odayaashii dhaqanka ugaaska hogaaminaya meesha u tageen sidii waxu jiraan inay soo warsadaan. Inuu markay meesha tageen oo si gaadmaa ciidamo kusoo abaabulo si oo reerka dhammaan madaxdooda iyo waxgaradkooda oo meesha ugu dambeeya ugaas ku jiriyo oo wasaare hore ku jiro, xildhibaano ku jiraan, saasoo kaleo taliya hore nabad sugidda Sanbaloolshe ku jiriyo, isagoo runtii maanta dhan oo rag dadka qaar dhahayay waa hadalaan rabaa. Laakiin dhanka kale waxaan kala soconay inuu rabay mar walba siyaasiyiinta mucaaradka inuu qaarijiyo. Laakiin marka hore waxaan aaminsanay annagu inuu figariska Sheekh Shariif iyo Xasan Kheyr iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga lamida oo target ay u yihiin. Laakiin waxaa noo soo baxday inuu dhaqanka iyo odayaasha iyo waxgaradka inuu rabi inuu baabiyo oo reerka indha tiro. Runtii taasna waxaa waaye waana iska difaacaynaa, waana ka hortegaynaa. Annagoon manin dad Xasan Sheekh wax lamida magaalada Muqdisho oo gambano cawaaqib xumoona ku dambeeya doonaa, waana iska celinaynaa maadaama sharciga uusan dal ku joogin, waana baraynaa wuxuu yahay, waana isbara doonaa.
Waayahay siyaasi Mustaf, ereyo waaweyn ayaad ku hadlaysaa. Colaadana Xamar looguma baran waayadan, waa ay deganeyd, waan waan ayaa socotay, duubab dhaqan iyo xubno siyaasiyiin ah oo xildhibaano ku jiraan ayaa maanta guryaha kala duwan ay mucaaradka joogaan tegayey. Madaxweynaha waawaan ayaa kasoo yeeraysay. Dabcan hadda colaad iyo xabad ayaa Xamar ka bilaabatay, inkastoo magaalada intada badan ay degan tahay ee amni tahay, haddana dabka ilaa iyo Howlwadaag rasaasta iyo xabadda waa ay socotaa, waa ay jirtaa. Dabcan mana u wanaagsana magaaladan colaadda iyo hanjabaadda iyo hadallada iyo waxa dhacaya. Dabcan siyaasad ayaa laysku hayaa. Muxuu yahay xalka hadda ay Soomaaliya iyo Muqdisho u baahan tahay?
Waayahan dambe Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya waxay bilaabeen dhahaan siyaasadan dalka keen, amnigan keen. Horta Xasan Sheekh annagu siyaasadda ugu horreyn, annagoo siyaasadda ku jirno yimid, amni gooni oo dalkan soo kordhiyana ma jiriyo, shaqo gaarna kama qaban. Waa madaxweynihii ugu horreeyay adeegiiso waktigiisoo dhacay raba inuu dalka xabad iyo xoog uu ku qabsado. Waa waxaan dhici karin. Xataa ha noqotaba siyaasiyiintaba ha beegsado waayaan oo beegsanayay Oo aan ogna inuu dhahay mid walba gurigiisaan kusoo dilaa, inuu dhaqankii waxgaradka isku dayo reerihi inuu baabi'iyo. Horta waa arrin cusub oo Soomaalida ku cusub, waana arrin taariikh loo maalinteeda laga hadli doono haddii la yidhahdo. Waxaan intaa kugu daraa, ragga odayaasha saaka Xasan Sheekh waqtigu ka khasaarinayay, waqtigu ku gadanaya, xagga taga, xagga taga, xagga taga, waxbana kama jirin. Marka waxa ayaan daraa nimanka odayaasha lasoo adeejiyo maanta la yidhi meelaha taga, xagga taga, xagga taga, iyo isagoo og intaas oo isdiyaarinayay. Xasan Sheekhna waa og yahay waqtigiisu waa dhacay, nabadna magaalada ma keenin, dhibaato Soomaaliya ugu horeysana ma jirin. Xasan Sheekh dhibaato dhan asaa keenay, isagaa keenay, isagaana waxaa Ilaahay in laga qabtaan ka baqayn, aan ka baryaynaa. Intaa waxaan ku daraynaa, waa la iska celinaa, sharcina dalka kuma joogo, saraakiisha kamar qaadayna mid kastoo kamid a feel aan furaynaa insha Allahu tacaala, dacwaana la kori doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan kaloo intaas ku daraynaa, Xasan Sheekh wuxuu caawa ka shaqeeyey taariikh oranay noqonaya haddii la idhaahdo.
Waayahay Mustafa, waaye arag siyaasadeed ayaa tahay, xilal kala duwan ayaa soo qabatay. Soomaaliya meel wanaagsan oo dowladeed ayay maraysay, xaaladda siyaasad ayaa laisku hayay. Haatan xabaddii iyo qoryihii ayay dadka dhegahooda mar kale maqlayaan. Muxuu yahay xalka? Muxuu yahay baaqa marka laga tago adeega iyo isriixriixa iyo qoryaha iyo dhufaysyada?
Horta sidaa la socotayba, mucaaradka Xasan Sheekh ka soo horjeeda in muddaha dul qaadanaya. Runtii guryahooda lahaa, waxaa jidadkaa la jarayay, waxaa loo diidanaa banaanbaxa. Isagoo Xasan Sheekh habeenka inta soo abaabulo shaqaalaha dowladda inta soo dira dhaha ku banaanbaxa, iyagana banaanbaxa waa loo diidayay. Waxaasoo dhan waa la iskaga dul qaadanaya. Odayaasha dhaqanka warkooda waa dhegeysanayay, ganacsatada waa la dhegeysanayay. Laakiin hadda wuxuu joogaa inuu ugaarsado qof kasta oo ka fikir duwan. Wuxuu ku darsaday siyaasiyiinta ugaarsanayay inuu dhaqanka ugaarsado haddana. Sidaa daraaddeed Xasan Sheekh dalkan madaxweyne kama horta waqtigiisu waa dhammaaday. Cidda wax ka qaadi karoon hadda kabacdi ka qaada insha Allahu tacala haddii la yihahdo. Waa la iska celinaa. Nabadda Xamarne kuma xirra madaxweyne waqtigiisu dhaca oo raba inuu xoog ku joogo dalka oo dhahaya ama xoogan ku joogaa ama nabadu jiri mayso hortiisu. Taana yeeli mayna haddii la yihahdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaa wuxuu ahaa siyaasiga weyn Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka soo maray. Goor dhoweyd waxa uu ahaa agaasimihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, xilal kala duwan oo xildhibaan iyo wasiirana hore soo qabtay. Xaaladda Xamar way cakiran tahay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal telefishinka Universal ee nagala socda, wixii ku soo kordha ee magaalada Muqdisho xaaladeedana waa ilala socodsiin doonaa haddii Allaha idmo. Colaadana dad badan oo Soomaaliyeed waxa ay u arkaan inay ka wanaagsan tahay in nabad lagu bedelo. Hase yeeshee mar haddii ay xabad dhacdo, waa nooca loo yaqaano mid aan nabadda u wanaagsanayn, aanan nabadda u helinaynin. Dad badanna waxa ay ku talinayaan in siyaasiyiintu ay wada hadal ku bedelaan xabadda iyo boobayaasha laysla dhacayo.